Siday ku bedelantay marka? Wuxuu yidhi, waa rajaynaynaa Shaaruqan wiilkaas inuu soo daayo, laakiin hadda waxay badheen dowladda Indiya waxaa ka xoog badan Shaaruqan, waxaa ka sharaf badan Badqaaru. Shaaruqan meeshaasuu tegey, wiilkiiyuu soo deeyey asagoona gacanta ka wadin, ma soo laaban idinka galay. Jab intaasaa ku filan dadkaas inay aamusaan ayay ahayd. Taariikhda Hrithik Roshan ay soo qaateen, Shabaa taariikhdeeda ay soo qaateen, wax badan ay ka hadleen. Macnaha gabadha waxaa la yiri waxayba ku kacday markii la yiri ninkan aaduu kaaga weyn yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta oo dhammaan, Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahu u haramada siiya dhammaantaynaba. Inta dhimatay Ilaahu u naxariiso, inta dhibanna Ilaahu dhibka ka dulqaad, inta xanuunsanna Rabbiyo caafimaad ugu bedel, gefkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin. Aamiinta waa dhankiinan. Waa Macalin JK mar kale iyo janalkiinan Sheekiyar Official, idinkaga soo qaraabo dhankaas iyo Bollywoodka. Maanta maxaa ugu waaweyn dhankaas? Runtii beenta way badatay horta. Janaalada dadka qaar waxay dhahaan Soomaalida waa been badan tahay. Wallaahi, laakiin aniga waxaa ila been badan Hindida. Janaladooda hal runta sheegayo waa dhif iyo naadir. Waxaan ka tiriyey 90 iyo dhowr iyo 7 meelahaas oo janal waaweyn ah, misna ka hadlaya wiilka reer Bihaar lagu xiray Dubay, in uu Shaaruqan soo deeyey oo uu dalkiisa keenay oo wax shilin aana ka amrisan bixin. 97 janalaan ka tiri. Ugu dambeyn qof walba hadduu leeyahay waa la soo deeyey, Shaaruqaanaa soo waday, meeshaanuu keenay, khababac, Hindi waa benlow. Waxaa soo fariistay wiilka adeerkiisa oo aabbihiisa la dhashay. Aniga naftirkeyga markii intaasoo janal aan arkay, waxaan is iri waa wax jira, waa wax sugan, laakiin bid ma ka jiro. Saan u dhex wareegayay waxaan arkay wiilkan adeerkiisoo la wareysanayo, la dhahayo wiilka waa la keenay, waa la soo daayey, hooyadiisa lagu salimay. Shaaruqan arrintaas uu sameeyey aadaan ugu faraxsannahay. Wuxuu yidhi horta mid dadka la rabay inay kooba ka hadlaan waa anaga. Aniga waxaan ahay adeerkiisa aabbihiisa la dhashay, waa wiilka keliya uu walaalkayga dhalay. Waxaan jeclaan lahaa, uu yidhi, inuu soo xoroobo, balse dadkan sida ay beenta u sheegayeen arrinta ayay bedeleenba. Arrinta siday ku bedelantay marka? Wuxuu yidhi, waa rajaynaynaa Shaaruqan wiilkaas inuu soo daayo, laakiin hadda waxay badheen dowladda Indiya waxaa ka xoog badan Shaaruqan, waxaa ka sharaf badan Badqaaru. Shaaruqan meeshaasuu tegey, wiilkiiyuu soo deeyey asagoona gacanta ka wadin, ma soo laabanayo yidhi, waana uu keenay. Arrinta markii saas social media ay isu qaraxday, isla markii dowladda Dubay cunugii way waday, maxkamaday geysay, fiina abitay ku xukuntay xabsi daa'im. Bal hadda dadkaas ma wax fiicanay ka shaqeeyeen mise wax xunuu yidhi? Rajo waa la lahaa in Shaaruqan laga warsugo, dhowr qofood sidaas ku soo deeyey, anagana wiilkeyna inuu sidaas ku soo deeyo, laakiin social media ayaa waxaa ka dhacday, uu yidhi waaba la soo deeyey suldaanka oo Dubay iyo Shaaruqan, Shaaruqaanaba awood leh. Arrintii way isu qasantay sheekada. Intayba heerkaas gaarin, Dubay cunuga waxay ku xukuntay xabsi daa'im. Marka dadka arrinta ku dheelay waa social media. Wuxuu yidhi haddaa anaga macnaha wiil uu naga maqan yahay, berinta ayagana dhibkaas way qabanay. Ma ahayn inay buunbuuniyaan, ay dhahaan wiilkii waa la soo dayey, Shaaruqaana keenay, saan waay, kida waay, wax lagu haysta ebelba qaladay ahayd, kan waay, kida waay. Okay, dadka dabaal ma ahan. Dubay dhan afinde qof aana ka saynin male. Hadalkii sidiisaa loogu tarjumay dadkan. Shaaruqa may soo wadaan? Haa. Oo ma imaana wiilkan, ma uu naga codsana? Haa. Intuusan naga codsanin maxkamadda hala geeyo.
Maxkamadiyaa la geeyey, xabsi daa'ina lagu xukumay cunuga. Adeerka ayaa afkiisa ka hadlay. Wuxuu yidhi marka dhibaatadaas waxa inoo geystay aniga social media India dadka isticmaalooyin, weliba wuu magacaabay social media waa weyn waay, khasaaro ba'anay noo geysteen. Haddaa ka hadlaysa inuu yidhi waxay ahayd in ay ka hadashiin in rajo la leeyahay, laakiin wuu babaxay, 2 beri xataa ma maqleen. Cunugii waa soo daayey, meeshaanuu keenay, hooyadiisuu ku salimisaan waay. Hooyadiisa dhinacay ka oynaysaa, awowgiisa, ayadiisa sidoo kale. Aabbihii maba hadli karaaba lagu yiri naxtin darteeda markii la yiri wiilkaaga xabsi daa'ina lagu xukumay. Wuxuu yidhi waa sax, waa loo dooday wiilka, laakiin waxaana lagu soo jawaabiyey, uu yidhi haddii ay ahaan lahayd maandooriye yar uu asaga isticmaalayo, ganaax oo keliya ay ahaan lahayd in la ganaaxo oo la sii daayo, laakiin waa wax badan in uu ganacsi u keenay, cid isweydiinaysa male. Taas ayaa lagu haystaa marka, oo dadkan waxay bunbuniyeen wiilka Shaaruqan inuu tagay uba soo wadayba. Ilaa iyo hadda Shaaruqan war ma uusan soo sheegin. Waa u tegaa cunuga, waa soo daynaana ma dhihin, ma u tegaayo, ma soo daynayna ma dhihin. Inta sheekadaas bala gaarin, cunuga waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Adeerka marka wuxuu eedeeyey dadkaas oo social media ku jiraan. Waa tahay. Akhbaarta xigta, ninka caanka ah Bollywoodka xoogaa yar beryaan ka maqnaa yaa waaye Hrithik Roshan. Waxaa lagu arkay buurahaas isagoo ku baashaalaya, sawiradiisa uu soo dhigay oo soo post gareeyey, misna ku soo qoray: "Weligayga ma cidlaa la ii qoray, ma cidla ayaa la ii qoray?" Ereygaas marka dadka way fasireen, waxay dhaheen maxaa la lahaayeen, Hrithik Roshan iyo saaxiibtiisa Shabhaa way kala hareen. Hrithik Roshan wuxuu soo raaciyey, wuxuu yidhi aniga waxaan la mid ahay sida buurahan oo kale, buuraha gadaashiisa ka muuqdaan oo biyo ka da'ayo oo doog fiican leh. Wuxuu yidhi sida buurahan oo kale ayaan ahay, isma bedelo, jiilka jiilka kasii dambeeyaba buuraha sidiisa yihiin, ayaga ayaa taariikh cusub la imaanaya, anigana waxaan la mid ahay sida buurahan. Minis dadka hadalka indhaindheeya misna sarfa ka ganacsada waxay dhaheen maadaama Shabaa ay kala hareen oo mar horena xaaskiisa ay kala go'een oo Shabaa darteeda uu u furay naagta, waa been. Horta midaa idin sheegaa, Shabhaa iyo Hrithik Roshan jeceylkoodii waa sax, wuxuu ka bilowday markii ayaga khalaasahooda uu bilowday. Khalaasaha horeeyey, Shabaa waa kadib. Teeda kale, Hrithik Roshan wuxuu Shabhaa ka weyn yahay 12 sano. Ee dadkan waa og tahay, ninka markuu gabadha ka weyn yahay wax badanaa la dhahaa: maxaa kuu dhiibtay, wuuba kaa weyn yahay, aasaagaagaa heli lahayd, sidaana u qurux badan tahay. Gabadhii horta waa dagaalantay, been cilmi shaydaan waay. Waxay tiri weynaansha iska daaya, hadduu i dhali kara xataa aniga waa dooqayga, maxaa idinka galay? Jab intaasaa ku filan dadkaas inay aamusaan ayay ahayd. Taariikhdaas Hrithik Roshan ay soo qaateen, Shabaa taariikhdeeda ay soo qaateen, wax badan ay ka hadleen. Macnaha gabadha waxaa la yiri waxayba ku kacday markii la yiri ninkan aaduu kaaga weyn yahay, tii labada u dhashay uu ka soo tegay, adiga muxuu macnaha kuu qaban karaa, uu kuu samayn karaa? Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa khilaafka jiro Hrithik Roshan iyo Shabhaa. Jeceylkoodii waa jeceyl miro dhal u soo dhow. Hrithik Roshan wax kale kuma soo qorin, wuxuu yidhi aniga xoogaa yar waan buuqsannahay, buuqana dhanka Shabaa ayuu iga haystaa, xoogaa yar khilaafkayna ayaa beryahan socdo. Khilaafka marka waxaa loo bedeli waayba kala hareen, wayba kala hareenba, eber waaye, jeceylkooda waa lagu kala guuray. Laakiin Hrithik Roshan wax kale kuma uusan qorin, wuxuu yidhi problemka i haysta inkastoo Shabaa dhankeeda yahay, aniga waa aan xalinaa, laakiin yaa loo degdegin in jaceylkeyga foolxumo laga dhigo. Mideeda kale wuxuu yidhi gabdho badan, gabdho badan ayaa aniga codsi ii soo dirsada, misna waxaan ugu jawaabaa si bini aadamnimo ay ku dheehan tahay. Aan leeyahay jecel, jecel aniga ii khaas ah uu Ilaahay i siiyey, ma raba jeceylkaas in aan dhaawaco ee aniga halayga haro. Waxaa macquula uu yidhi dadka ku jiraan oo ereyadaas xunxun soo qorayaan. Hrithik Roshan wuxuu siiyey 10 daqiiqa in ka badan Dadka inuu la sheekaysto. Waxaa macquul ah, uu yiri, gabdhahaas in ay ka mid yihiin amaba gabdhahaas qof ka socda in uu yahay oo aniga iyo Shabaana kala geey rabo. Laakiin dadkaas waxaan ugu hambalyeynaya, uu yiri, buurahan markaan dhahay waa sida aniga oo kale. Weligeyga, yiri, niyad jab aniga kuma soconin, niyad jab kuma soconin. Wax walbo ay soo qaabila mar walba waxaan leeyahay dusha ayaan u dhigtaa, waana ka gudbaa, uu yiri. Aniga dhibaatadaas ay haysato waana ka gudbay. Shabaa waa mid aniga igu shabaysan, weli kalama go'in, kalama dhammaanin. Waxaana soo dhowow, yiri, ogaada hadda ku qorta in aan ani ayadaba aan samaysano mustaqbal saldhigta oo aad u weyn. Hrithik Roshan waa qofka keliya ugu hadal yar meelaha qaar markii la yiraahdo. Wuxuu yidhi, "Habaaraa wadiin, soo duceeya, habaaraa wadiin, hee, soo duceeya." Laakiin waa naag karti leh. Sussanne Khan iyo saaxiibkeeda waxay ku soo qoreen, "Sida aad jeceshahay in aad heshid ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Hrithik Roshan, niyadda dhiso. Jeceyl markii uu dhab yahay caqabo badan ayuu la kulmaa, laakiin waxba ha u jixin jixin." Yaa sidaas u soo qoray? Sussanne Khan oo ah ilmihiisa hooyadooda. Waa tahay asxaabay, halkaas aan ku gabagabayno.